Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan leh, seetiin? Soo dhawaada. Waxaan ku maanta dee ayaamihii khayrka badnaa Carafaa lagu jiraa. Ilaahay naga aqbalo Rabbiga Raxmaanka. Laakiin maanta afur waxaan kasoo tuuray quruxdiisa ma laga sheekeyn karo, mana taaban karto, laakiin anaa joogo kaadwageeni. Asxaabteeda quruxda badan, hadda isoo booqatid, waaba isoo booqanaysa anigaa oge. Subscribe-kayga ilaaw insha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday 2000 oo laba xabo ukuna wey. Waxaa meesha ku shubay. Meeshana qiyaastii waxaan haystaa bur. Burka inta kugu filan isticmaal. Waxaana waa baking powder. Waxaanaan gacanta ku hayana waa caano. Caanaha haddii aad haysatid kuwa oo bacaa ku jira ama buluq buluq waxaa la dhahaa, kuwan caadiga ah waa isticmaali kartaa iyagana sidoo kale. So waxaan kuri waxaasaan kusoo darana yeast waaye ama faxiso, hadba kadaa u taqaanid. Waxyaro milixana waa kusoo darsanaysaa, waayo dhada milixda kuma dhex muuqanaysaba. Kabacdi saliid yar baad soo qaadaysaa, waad ku shubaysaa. Waxyaro saliida soo qaadaysaa xoogaa. Hadda ma aragti inaan wax badan ku shuba la moodaa, laakiin maadaama kamarada kusoo dhowdahay saas camal oo kale waaye. Xoogaa yar oo baking powder aa kusoo darsaday, maba kusoo badin bagiican. Anigu qaado kuma isticmaali, laakiin waxaan ku isticmaalayay gacmaha ayaan ku isticmaalay. Qiyaasta waa iska garanayaa, waxaa sameynaysa mar walba waa iska garanaysaa, soo ma? Soo roodhidan dhexda waxay ku leedahay hilib shiidan bay ku leedahay. Maasha Allah, soo tijaabo walla, waqtina ma kaa qaadanayso, wayna fiican tahay, wayna macaan tahay, wayna yaryar tahay, maasha Allah. So laakiin haddii aadan tijaabin, sidee ku noqonaysaa quruxsay ku noqonaysaa? Wixii la tijaabiyey unbaa maaragtay waxay soo baxaan. De waxaa tijaabisay quruxay kusoo baxayaan. Maanta waxaa jeclaystay inaaba horteena ku qasaba, yacni step by step, soo ma garat? Biyo yar kula soo qaadanaysaa, kaliya laabaa kasoo xeshaysaa. Kaliya laaba haddaadan kasoo xeshin, roodhidu kuu hagaagi mayso. Waxay kaa adeeg, waxay kaa noqonaysaa adeeg bay kaa noqonaysaa, ama waxay kaa noqonaysaa engeg, wax adag camal bay kaa noqonaysaa. So waa in aad soft kasoo dhigtaa. Sidaasay hadda tahay, soft aa laga rabaa. Saliid yar baa soo qaaday, haddana xoogaa yar baa ku shubay. Waxaan kuri waa kusii xashiyey, kusii xashiyey. Waxaan kuri xoogaa marka lasoo xashiyo waqti dheer, waqti yar bay kaa qaadanaysaa, waayo dheh aduguba waxaad jeceshahay wax qurux badan inaad soo saarto, soo ma? Soo u ogolow in maaragtay waqti yar ay kaa qaadato. Xoogaa yar unbaad soo xashaysaa, kabacdi waxaad guranaysaa miraheeda. Yacni waxaas marka la beero waxaa la gurtaa mirihiisa, lama dhaho. Soo miraheedaad beeranaysaa. Xoogaa baan soo xeshay, soo xeshay, saas haddana saliidan ku yara xesheeyey, saasay haddana soo baxday. Waa ka daba tegi mayno. Waxaan ku uri waan daboolay, meel baa iska dhigay. Warqadan aan soo qaaday baking paper baa la dhahaa. Waxaad kaga reysanaysaa inaad saliid iyo bur soo marmarisid. Just wax yaroo saliidaa soo marinaysaa, waxaa soo saaranaysaa warqadan. Wax ku dhigay, wax kaa gubanaya toona ma leh. Roodhidu nadiif ah kuusoo baxaysa, maasha Allah. Qiimaheeduna lacag yar waaye, iska soo iibsada insha Allah, way fiican tahay. Halkan basal baan kusoo shubay, mashiinkaas rabaa inaan usoo isticmaalo. Waxaan soo sameynaynaa suugada dhexda ka gelin lahayn roodhida yara quruxda badan leh. Ani ma rabin in basasha laga dhex arko, soo mashiinkan aan kusoo shiiday, laakiin adi mashiinadoo kusoo shiidin kaasaa hilibka xitaa waa shiidaya, laakiin haddana waa soo shiiday si uu jileec iyuu noqdo, jileec si uu noqdo, haddana waa soo shiiday. Halkana haddana kusoo shubtay, kabacdina kana waa kasoo dabageeyey hilibka, soo shiiday, haddana kasoo dabageeyey hilibkii. Kaas saasuu isagana soft u yahay. Kabacdina waxaan ku cabaar yar baas, waayo ovenka markaa gelinayso ma baahnaba, sidiisa xitaa qeyrinkiisa waad ku gelin kartaa isagoo aan bisleen, xataa roodhida waad ku laalaaban kartaa. Laakiin ani waxaan jeclahay, maadaama iska Soomaali ahay, inaan soo yara bisleeyo. Soo saasay soo baxday suugada inoo aragtaan ee softida ah. Engegna ha ka dhigin.
Biyana ha ku darin. Waxaan ku yiri basasha unbaad u fara badanaysaa. Haddaad engeg ka dhigtid, haddii kale roodhida iskuma laabmayso. Roodhidan waatanaa laba xaba usoo kala jaray, laba qaybood usoo kala jaray. Waxaan rabaa hadda inaan kala bixiyo, qayb walba gaara u kala bixinaa, qayb kasta gooniya u kala fidinaa. Haddaa isma dul saarays, gooniya u kala fidinaa insha Allah. Laakiin waan soo weyweyneyna, yacni waxaan labada qaybood uga kala dhigay, laba qaybood waaweyn baa kasoo dhigay. Waxaa uga dhigay labada qaybood waaweyn inaan midba gaarkiisa u fidiyo, midba gaarkiisa u hagaajiyo. Soo ha isku dhex darin insha Allah. Kaasaa aduu miyaad hilmaamaysaa jabaatiga sida loo kala fidiyo? Saas sidaa unbaa u kala fidinaya, si kale ma u kala fidinaysid. Soo kana waxaan soo qaatay qorkusmeedka yar baa soo qaatay. Waxaan rabaa inaan ku kala fidiyo, ku kala bixiyo ilaa intay dee ka noqonayso wax aada u fiican oo weyn, maasha Allah. Xooga u kala fidinaysaa. Hadda lamana la rabo inay kaa noqoto soft, inay kaa noqoto, no, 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 no. Soft hadday kaa noqoto, khalaas, way kaa xumaanaysaa. Waa inay miisaan yar lahaataa, yacni yara kusnaataa. Watana waana soo kala bixiyey, laakiin soft ma aha, way buurbuuranta. Cabaar baa u yara kaadiyey, haddana way soo fooxday ama way soo yara faxday. Kabacdina mindidan saa yara u dhexdhexday u geliyey say isbays u qaadato. Wakana haddana qaybtana sidaa dhaadheer baa usoo jaraysaa, qaybta yaryar baa saa usoo jaraysaa. Waxaan ku uri way iisoo faxday. Suugadii baan soo qaaday, waa saaray. Saan qaybtana usoo laabasaa, saasaa u laabe, haddana saasaa usoo laabe, haddana sidana hagga hoose uga soo qabanaysaa, haddana hilibkaad in yar ku yara celinaysaa, saana haddana isugu soo laabasaa. Hey, si fiican u eeg nashqadayaa, yay kaa cararin. Nashqad aad bay u fududahay wallaahi, easy waa. Laakiin markaa arkaysa waxaad isdhahaysaa hay adeeg badan, laakiin ma ahe, easy waaye. Saana isugu qabanee, kabacdi waa roge, saasaad ku diyaarinaysaa. Iyagoo dhan saasa usoo gelaya, laakiin waa inaan maaragtay kana saasaa usoo galay iyagoo dhan. Saana sixinkii aan soo diyaarsaday arkisay baa kusoo diyaarsaday. Kabacdina waxaan ku uri banaanka cabaaraa usii daynaya ilaa maaragtay kasoo fooxdo. Maraa ku daboolay, banaanka cabaar u daynaysaa. Ovenkaa kul ord, ovenka haddaa kul ordis iyadoo faxaysan si wacan kuusoo noqon mayso. So ovenkan geliyay, way inoo soo baxday. Wataasa aad aragtaan, maasha Allah, maasha Allah. Adigana waa isku dayid, adigana waad sameyn kartaa. Waxaan la isku dayin ayaan la sameyn karin, laakiin wixii la isku day waa la sameyn karaa. Maxaa dhacay? Ma maqli jirtay dadaalaa wuu gaadhaa? So haddaad dadaashid waad gaadhaysaa aduuna. Halkana maanta waxaan ku uri afurkeenii yowmal carafadeen ku jirnay sagaalka waxaan ku uri quruxsu kuu ahaado ayaa waxaan ku uri shawaarmaha noo soo diyaarinay. Shawaarma yaro easy waaye, easy, easy, mataqaana, easy waaye. Saanu soo baxay. Wakaas isagoo cheesekiisa iswato isjijiidaya, waan ku isjijiidaya. So ceeshka yar baa soo diyaarsanaysaa, maasha Allah. Ceeshka anoo gaara soo diyaariyay wuu ku jiraa channelka, unbaa hoos u deganaysaa. So intana waa soo diyaarsanaysaa saladhkaas iyo chipsida, suugadaas iyo cheesekiina waa kana, isaguna waa kana. Cheese la-aan ma ku macaanaanayso, laakiin hadduu ka mid yahay isagu, maasha Allah, waa ku macaanaanaysaa. So ceeshkana soo xidhxidhana, saana usoo xidhxidhay, qaabkan ayaan usoo xidhxidhay. Waayo dheh, ovenkaa rabaa inaan geliyo maanta, inaan maaragtay dab saaro iyo waxaas maba ka heli mararka qaarkood, waayo ovenka aad buu kugu fududeynaya, wallaahi wallah. Wakana isagoo ovenka ka soo baxay, wakaasa haddana, maasha Allah. Yani maxaa is dhihi lahayd hal maryaa ku fadhiisay? Yani markaa simini waaba soo maraa, gaajada ku qabanaysa markay aragtid waayaaba saa. Maasha Allah, saas soo baxay quruxda badan leh. Waa very easy, waqtina markaa qaadanayaba. Waa soo diyaari ceeshka, soo dubo, kabacdi ovenka kurid, khudradiisa saarsaar, ovenka kurid, cheeseka ugu dambeysi, saanuu kuu soo baxaa. Marka Saanaa ku haysataa hee cunto macaan. Soo maangadana waa soo sameysananaa. Anaga ayaamaan maanga nooga shidantahay, soo fiidiyoyadooda dhan way ku jirtaa u maleynaya, insha Allah. Waa soo shiiday, mashiinkaa soo mariyey, kabacdina labadan koobaa soo qaatay, kabacdina waa kusoo shubaa. Wow, midabkiisa wuxuu noqdayba midab oo yellow yellow ah, qurux ah uu noqdayba. Soo haddii aad sharaab kale jeceshahay ku bedel, anaga maangadaasaa ku haysanay ayaamahan, waana kusoo sameysanay. Saasa aragtid baa waxaan kuuri ugu soo baxay. Soo marka iska sooman yahay waa aragteen, niyadda xudhaasaa macmacaan hebel samee, kan samee, kan samee, niyadda gaajeysan ayaa saa ku dhahsa. Laakiin haddii aad dari lahay u soontid waa kaasa.